Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaa jeclaa inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid videogan, aad like garaysay. Aada u mahadsan tahay. Maanta mujeeda microphone cusub aa soo gado. Codkii ka warama bal, si wanaagsan fasiix miya mise kii hore isticmaalina dhaamo? Kuley waa tijaabo videogan, ma aqaan suu noqon doono, kuley arki doonaa. Marka videoga dhameeya ayaan daawan doonaa. Sidoo kale maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, yacni horta dadka mostly waxaan aragnay sooma inay wada xirtaan faraantiyo, qofbu wuxuu ku xirtaay fartuu doono. Marka adiga faraantiyaasha horta waxyaabaha loo xirto iyo sababta far walba loo geliyo ayaan rabaa inaan yani xoogo idin ifafaale iyo tafaasiil yar idinka siiyo. Kolley haddii aad horey u ogeed, I don't think dadka badanaa inay og yihiin faraanti walba oo fartida geliya dadka adduunka caalamka jooga micno ayay u isticmaalaan. Anaga Soomaali ahaan oo iska gashanaa faraantiya xiranahay, that's it. Mostly waxaa u badanahay inaan ku xirano hal far keliya ayaa u badanahay Soomaali ahaan hadday noqoto, soo ma? So yaana warka idinku daalinin, waxaa ila wadaagayaa maanta faraanti walbo far walba la geliyo iyo micnaha iyo waxa ay ka turjumayso. Isla garanay? Marka videogan ilaa ay dhammaadka ila dhammayso. I hope inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Midda ugu horeyso waxaan ka bilaabi doonaa farta suulka. Farta suulka sidoo kale si aan idinkugu qalqeexo waxaan isticmaalayaa farantiya ayaan soo qaaday. Farta suulka waa kana. Farta suulka faraantiga la geshta muxuu tilmaamayaa ama dadka maxay ugu dhigan tahay dadka isticmaalo faraantiga in ay gashtaan farta suulka? Yacni farta suulka just mostly say dadka ay sheegaan, dadka culummada baaray iyo waxyaabaha ay ka dhigantahay, waxay sheegaan inay la micnaha tahay dadka isticmaala farta faraantiga suulka gashta waa character iyo yacni personality, waxyaaba inay tilmaamayso waa farta suulka. Masla garanay? Farta suulka waxay tilmaamaysaa personality. Waxaa kusoo xigo farta yar. Faryarada haddii aad gashatid faraanti maxay tilmaamaysaa? Ayadana waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof aqoon-yahan ah, intelligence qof person inaad tahay. Ayadana waxaa u haynaa faraanti kaasa, faraanti oo calanka Soomaaliya. So faryaradana ayadana waxay tilmaamaysaa intelligence inaad tahay dadka xirta badan. Haddii aad aragtid farta faryarida little fingerkan haddii aad aragtid, waxay tilmaamaysaa inay intelligence yihiin. Farta kusoo xigta ee la yiraahda ring finger, fartan waa farta dhexe. Fartan waxaaba la yirahdaa waa fartii faraantiga loogu magac daray. Fartan waana dadka mostly waa loo badan yahay, waa la isticmaalaa maarta. Mostly qof walba fartan wuu isticmaalaa, wuu gashtaa. Mostly waxay tilmaamaysaa fartan marka aad isticmaalaysid inaad qof shaqsiyan oo qurux badan aad tahay. Sidoo kale waxay kaloo tilmaamaysaa inaad xiriir leedahay oo qof relationship ama xiriir leh oo married oo kale tilmaamaysaa. Sidoo kale fartan waxay tilmaamaysaa inaad qof romantic aad tahay, ya romantic. Waana mostly dadka badanaa 90% adduunka caalamka farta loo badan yahay lawada xirta waa midan ring finger laab, fartii faraantiga loogu magac daray. Waa marka farta saddexaad. Waxaa kuusoo haray labadan far. Farta dhexe dadka badana isticmaalo ee gashta faraantiga iyadana waxay tilmaamaysaa middle finger, waxay tilmaamaysaa inaad qof responsibility ay tahay, qof inaad tahay responsibility ama isku balance garaysan, ma garata? Waxay tilmaamaysaa in yacni qof oo aada mas-uul u ah, responsibilityga aada u qaadi kara ayay tilmaamaysaa. Waa dadka sida laga soo xigtay culummada iyo dadka baaritaanka ku sameeyey ee ku xeeldheer. Waa anaga waxyaabaha xooga aan soo aruuriye waaye, aan soo arkay, maadaama aan yacni baaray ay u eg tahay wax macquul ah. So idinkana waa saasaan jeclaysta inaan idinla wadaago, laakiin yacni qasab maaha inaan wada aamino, just laakiin fikradaha laga haysta keliya inaan ogaana ayaa muhiimadeeda ay tahay aan videogan aan u sameynaa. Farta u dambeysa ee oo afka qalaad lagu yiraahdo index finger, yacni ayadana waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof leader ah, hogaamiye ah Oo powerful ah, yacni oo haddana oo awood badan leh, waa fartan. Fartan ayadana dadka ku xirta waxay ma galay farantima farantiyadeyda mujada waxay tilmaamaysaa qof ayadana oo leadership ah oo powerful ah ayay tilmaamaysaa. Marka waa fartan oo farta u dambeyso. Fartan af Soomaali ma garanayo, index finger lagu yidhahda afka English. Yani waa fartan, farta dhinaca suulka jirto. By the way, shanta faraanti sidaas ayay tilmaamayaan. Marka waa sida la baaray culummada ay qabaan diiniyan. Anaga mostly horta diiniyan hal fara, hal fara isticmaalna say la tahay. Waa fartan ayadana ring fingerka la yirahda, fartan yaa keliya la gashtaa soo umaleeyo. Marka waa kaasa. Marka faraantiyada adiga idaawanayo, faraantiga fartee gashataa? Ya shanta farood waa kana, shanta farood ma ku socdaa? Wallahi Soomaalida faraantiyo badan xiran tahay waxaa lagu dhahay. Marka shanta farood, marka waa kaasa, shanta farood ma ku baxaa? Hala yaabee dadka dhahan bashka maxaa ku dhaca camal. Marka adigana daawanayo, maanta videoga horta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago shanta faraanti oo la gashta, shanta farood micnaha ay tilmaamayaan. Adi hore haddaa u ogeed ama fikir hore ma u maqashay fikradaha aan maanta aniga kula wadaagay? Sidoo kale adiga idaawanayo, fartee u badan tahay aada isticmaashaa amaba mostly aada isticmaashaa? Ani mostly horta aniga ahaan fartan hadda uu ku jiro farantigan buluuga ya ma aqaan, fariya iga wareer may, fartan oo ring fingerka haa, tana aada u isticmaalaa. Markuu fartaasa u badanahay. Adiga ahaana daawanahay, fartee aada isticmaashaa? Marka commentiga nagula wadaag fikirkaaga, waa noo muhiim, ha iloobin. Sidoo kale commentiyo badanoo waxaa jiro oo dhiirigelin oo "Bashka, waa mahadsan tahay, waa noo faa'iideysay" oo dhiirigelin aad iisoo qortaan mar walba. Anigana kolley waxay aada ugu farxaa. Marka commentiyada qofka dee haddii aad u sheegto ama videogan aad fikirkaaga ka dhiibatid dee shaksiga wuxuu sameeyey ama haddii wax qalalad uu sheegay ama just fikirkiina ogaana. Mostly videoga haddii aad daawatid, liketa iyo commentiga mar walba isku day. Haddii aad barnaamijka aad ka heshay ama wax fikira aad haysa aad nagu darsanaysa, mar walba waa soo dhaweynana. Fikirkaaga hala cabsanin oo wixii fikiro wanaagsanba aada u jeclahay qofki inaan dhegeysto, weliba aan reply usoo galo, aan usoo jawaabo. Marka waa kaasa, aada u mahadsantihiin. Videogan haddii aad ka heshay, ilow inaad like garayso, asxaabtaada lasii share garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeen yaa.